Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago arrin xasaasi ah oo runtii hadda iga soo gaartay waddanka Imaaraadka. Arrintaas oo arrin khatar ah, maantayto in laga digana u baahan, in qaranka Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna inay ka diyaar garoobaan loo baahan yahay. Arrintaasoo ay iisoo gudbiyeen ganacsato Soomaaliyeed oo xalaal ah oo runtii ku nool waddankaas Imaaraadka. Arrintaas oo ah in madaxweynihii hore Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed hub aad iyo aad u fara badan ay soo siiyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed Imaaraatiska, hubkaasoo heshiiskiisii soo saxiixay ama hadduu Ilaahay ku roon yahay daraaddiisii u baxay habeenkii Xamar ay rabtay inay dhibaato ay ka dhacdo, habeenkii dagaalka dhici jiray subaxdeedii, habeenka dhici rabo subaxdeedii buu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, halkaasoo ugu safray waddanka Imaaraadka. Sheekh Shariif saddex doon oo hub ah ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, shisheeye kalkaalka, kuwa dalkeena damac kaga jiro, kuwa rabo waddankeena inay qaataan ayay soo siiyeen. Hubkaas asaga ahaa shalay galabkii ayuu hadduu Ilaahay ku roon yahay laga soo raray dekedda ku taalla magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka. Hubkaas wuxuu ku soo wajahan yahay Ceelmacaan iyo Raagaceelle meel la yidhaahdo. Raagaceelle aniga meelay ku taallo maanaa deked inay leedahay in kale ma aqaano, laakiin waxaa la leeyahay hubkaas wuxuu ku soo wajahan yahay Raagaceelle meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Ceelmacaan meesha la yidhaahdo ayuu ku soo wajahan yahay. Marka insha Allahu tacaala in arrintaas ayadaa taxadir buuxo in laga muujiyo oo hadduu Ilaahay ku roon hubkaas asaga ahaa ay la socdaan ciidamada hadduu Ilaahay kura dowladaha saaxiibada aan nahay ee Turkiga, hadduu Ilaahay ku roon hadday noqon lahaayeen, iyo dhammaan ciidamada biyaha caalamiga fadhiyo. Hubkaas Imaaraad baa soo dhiibay, qaranka Soomaaliyeed in lagula dagaalamo ayaa loo soo dhiibay, ummadda Soomaaliyeed in dhiiggeeda lagu daadiya loogu talagalay. Hubkaas waxaa loogu talagalay caasimadii quruxda badneed in lagu burburiyo. Arrintaas ayadaa waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu taala. Haddaan nahay Gurmud Qaran, dad aan warkooda la bayntaysan karin oo waddanka Imaaraadka joogo ayaa soo xaqiijiyey arrintaasna. Waa arrin xaqiiqo ah oo runtii aanan kalaabasho aanan lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in hadduu Ilaahay idmo taxadir buuxo in la muujiyo waa laga maarmaan. Waxaa kaloo igu maqaal ah in xalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah inay qabteen baa la sheegay lacag oo zoonka number 4 lacag, yani muxuu ahaa jawaano ku tolan oo dollar ah. Markii dambena in la sii daayey baan maqalnay. Lacagtaas ayada ah ma garan karno ilaa haddeertaan qaabka loo sii daayay, dowladda inay og tahay inaysan ogeyn ma garan karno. Marka insha Allahu tacaala lacagaha dalka lagu soo fataxayna waa muhiim in hadduu Ilaahay ku roon yahay laga hortago. Dhanka kale waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagaan rabaa berri oo ah taariikhda 1-da bisha May, waa kulankii baarlamaanka Soomaaliyeed, hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan farayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay taxadir weyn ay muujiyaan oo ay amniga magaalada Muqdisho ay sugaan, waa laga maarmaan wa. Waxaa kaloon rabaa inaan ciidamada ku booriyo oon xasuusiyo ciidamada ilaalada ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Golaha shacabka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, rag baa jiro oo runtii laga mamnuucay afar kulan ee baarlamaan ku dhacay ganaaxigii caalamiga ahaa ee sharciga, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, dastuurka baarlamaanka qabtay, sharciga dalka u yaallo ka xarimay inay tagaan, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, kulanka baarlamaanka inay ka qayb galaan. Raggaas ayaga ah, insha Allahu tacaala, mar labaad waxaan xasuusinayaa ciidamadeenii dowladda, ciidamada qaranka Soomaaliyed, waxaan xasuusinayaa raggaas looma ogolo inay zoonkaas ay soo istaagaan, inay soo istaagaan zoonkaas asaga ah looma ogolo. Magacyadoodii waad hayseen, intaan ka xasuusto ayaan sheegi doono, inta kalena idinkaa dhammaystiri doono. Marka insha Allahu tacaala intaan ka xasuusto waa Qaswade, hadduu Ilaahay ku rooya, Mahad Salaad. Hadda qorta magacyadoodii, waa Mahad Salaad ninka la yidhaahdo kow, 30 jir 30 milyan haysto, baarlamaanka Soomaaliyeed ma imaan karo. Alankay ninka la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliyeed looma ogolo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Sidoo kale waxaana loo ogoleen baarlamaanka Soomaaliyeed Xasan Firimbi ma imaan karo baarlamaanka Soomaaliyeed, waa ka xaaraam. Sidoo kale waxaanan baarlamaankaas imaan karin, soo sheega kuwii kale oo dee way badnaayeen raggu, warqaddii hadda gacanta kuma hayo. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas ayada in laga taxadiro. Barnaamijkan waa shir jaraa'id waaye, hadduu Ilaahay ku roon yahay hadhow baan soo geli doonaa, keliya waa shir jaraa'id. Marka soo sheeg ninkii leeda Farxaan Xidig, Hebel Xidig ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisi? Xidig ma la yidhahda? Ii sheeg magaciisi, ii sheeg, waa hilmaamee bilaay qabii. Xidig ninkii la yidhaahdo waa ka mamnuuc waaye inuu, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kulanka baarlamaanka berito inuu kasoo qiib galo, sababtoo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaan qaswadayaasha aan ku baraarujinno insha Allahu tacala waa lagama maarmaan waaye. Marka raggaas ayaga waa ka mamnuuc waaye ciidamada ilaalada qaranka Soomaaliyeed. Qabiil inuusan waxba tarin waad aragteen, ciidankii qabiilnimo loogu yeeray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo aad ogeydeen oo yani muxuu ahaa intii yarado qabiilka ayaa soo baxday. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saadiq Warfaa, absolutely waa in la jiidaa ninkaas Saadiq Warfaa. Weliba haddaad aragtaan Saadiq Warfaa saaxiibkay, inaad jiidaan baa loo bahay, dhulka inaad ku jiidaan waay. Aad iyo aad waa ay soo xasuusiseen. Maya, Saacadihii kuma jirto, waa laga qaleeyey, akhlaaq bay yeelatay, aadaab bay yeelatay. Xasan Firimbi insha Allah waa sax waay, waan ognahay. Cabdikariin Xidig waan ognahay, Cabdirashiid Xidig aan dhahe. Mahad Salaad soo tiriya, soo qoro, soo qoro, soo qoro ciidanka say u ogaadaan magacyaday qoranaya. Ciidankii baa ku jiro, Haramacad baa ku jirta meesha, iyo hadduu Ilaahay kuraan Gorgor iyo Duufaan bay ku jiraan, meeshay ku jiraan. Maya, maya, waxay soo qorayaan kuma jiro Daahir Amiin Jeesow, waa nin qaran waaye, nin qaran waaye Daahir. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Mustafe Dhuxulow inuu ku jiraan umalaynaya, Borobio Dhuxulow baa ku jiro. Raggaas ayaga ah ma imaan karaan baarlamaanka Soomaliya, waa ka mamnuuc. Baarlamaanka meel lagu fara ciyaara ma ahan, fara ka ciyaar, futo ka ciyaar baa dhaanto. Waa amniga baarlamaanka Soomaaliyeed, waa dastuuri waaye qaranka Soomaaliyeed saaran, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa meesha sharciga qaranka yaallo waay. Marka raggan ay soo ijaarteen, safiirada soo ijaarteen, dalkiina burburiye, kadibna aan dhaco, idinkana shaqaale ii noqdo, dhagaxaantaan idinku qoto, godadka ii qoda, taas ayadaa waa diidnay insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u soo jeedaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, marnaba marnaba dalkan Soomaaliyeed dib u laaban maayo. Marka insha Allah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hal arrin inaad ku dhiiritaan baa loo baahan yahay: difaacidda sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabeellaha Hoose ee maantayto taariikh yaab leh u dhigay cadowga Soomaaliyeed. Qaran furumihiibuu ku haray, qabiilna magaaladuu soo galay. Qaran dalkiibuu difaacayaa, sharaftii buu difaacayaa, calankii buu difaacayaa, laakiin qabiil waxa waaye wuxuu soo galay magaaladuu soo galay. Waa midka hadda loo qaraamayo waaye, laba neefoo geel dhiib hebelow, maanta ciidankii hilbihiisii dhiib, berri hadduu way daalayaan. Shacab wuxuu dhiibay meel ma gaaro.
Heer waxaa la gaaray dadkii YouTube leyda ahaayoo nolosha ka dhacay oo aan ognahay xaaladooda in maanta qaraamaad la weydiiyo oo la yidhaahdo hebelow sanadkan bal maanta naga dibir ciidankii, maanta adiga dibir, beri Mahad Salaadow hay jeebkaaga wax maa ku jiro, warqaraan keen, habar alasaay keen, eedoy keen. Waxaas maarkina muxuu ah meel laguma gaaro dowlad iyo waxaasna yaani maantayto islama jaan qaadi karaan. Marka shacabku waxaan u sheegayaa dalkiina waa nabad, dowladdiinii hadduu Ilaahay kuu roonyay magaalada Muqdisho waa nabad, wax dhibaatoo jiro haba yaraatee ma lahan. Kooxo yar yar ciyaalkaas meelahaasay joogaan, waana lagu ogyahay ha joogaan, waa kuwii aaga ka soo baxay shaqadii qaranka gabay, meelihoodaas ka joogaan. Marka insha Allahu tacaala qarankan
Ganacsiga si fiican uu kala socdaa.
ganacsigii magaalada Muqdisho daqiiqadna muusan xirmin. Xamar waa nabad. 11 nin ama 25 nin oo meel soo gashay hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo qabiil ah wax ay noqonaya haba yaraatee ma lahan. Kuwaana kaararkoodii muhiimaddu waxaan rabaa shacabka inaan u sheeg aan rabo raggan kaararkoodii in la gubaa la rabay, waana la gubay. Marka hadda maanta Allaan idinku dhaarshay, haddii kuwii dharkas ka dhigay isqaawiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo hadduu Ilaahay kuu roon maanta hadday soo istaagaan doorashay u soo istaagaan qof bini aadam ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacab Soomaaliyeed u codaynayo haba yaraatee hataa ciyaalkooda uma codaynayaan. Waxay yihiin baa la arkay, sharaftii baa ka dhacday, karaamadoodii waa la gubay, kaararkoodii baa gubtay, qabiilnimadoodii baa la arkay, qayladoodii baa la arkay meel walbo. Yacni ummaddiina way fahamtay. Waxaan mar horeba in qadka laga lumiyo ayaa la rabay, siyaasiyiinna ma ahan. Waxaa la rabay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhulka lagu tuma la rabay, waana lagu tumay alxamdulillah. Dantii laga lahaana waa laga gaaray inay sharaf dhac ay ku dhacdo oo la baabi'iyo caqliyan iyo maskaxiyan iyo diiniyan in loo burburiyo ayuu go'aanka ahaa. Maxaa yeelay dad xishoonaya ma ahan, si kale ku xishoodaan mala, shacabkaa la tusaayey, shacabka waxaan waxay yihiin baa la tusaayey, siday ducaf u yihiin baa la tusaayey. Marka insha Allahu tacaala guulaha ugu waaweyn oo la gaarayna anaka beesha caalamka nimankan la yidhaahdo oo ah laba qori labada dhinac ka nool waynala joogaan, dalkii bay joogaan, horey baana loo soo geliyey, dhaqan xun la baray bayna ku socdaan. Dhaqan xun dowladihii hore ay bareen in kamida waa laga zuuliyeyo, nafsadoodii dhaqan celin baan u samaynay kuwa beesha caalamka la yidhaahdo, waana ka guulaysanay. Maanta bilaa shuruud la'aan beesha caalamka waxaa maantayto ay ku qasban tahay, waxay ku qasban tahay Siciid Deni inay containerkii ku soo celiso oo ay keento kulankii hadduu Ilaahay kuu roon yahay inay keento. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo teendhadaas inuusan tegaynin, ma tagayo teendhada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Muhiimna maaha inuu aado, maahan muhiim inuu aado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Shirkaas waxaa wakiil uga ah dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka hadduu Ilaahay ku roon yahay maxay ahayd muxuu ahaa tan xunta ay sheegay Galmudug, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa tagaya. Wax allaale wixii ayaga ay soo qaadaanba madaxweynaha hadduu Ilaahay Farmaajo diyaar u yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed marnaba ha ka fekerin hadduu Ilaahay ku roon yahay inuu dalkan Soomaaliyeed dib u celiyo. Dariiq walbo dantaad intaad ka gaartid baa layidhi maqaar saqaar ama maqaar ey baa loogu seexdaa, ma garat? Marka insha Allahu tacaala danta qaranka ilaa laga gaaro wax walbo, wax walba tanaasul kasta waan u qaadanaynaa. Wixii aanan ka ahayn waxaa lama taabtaan ah calankaaga hoos u dhig, cidna ka yeeli mayno. Ciidankaaga kala dir, cidna ka yeeli mayno. Baarlamaankaaga kala dir, cidna ka yeeli mayno. Madaxweynahaaga hase casilo, cid ka yeeli mayno ma lahan, ma garat? Laakiin inta kale wax walbo hadday dadbanaato iyo hadday toosnaato iyo hadday qoloocnaato iyo hadday oday qof noqotoba, mar walbo guush waxaa iskale nabadii nolol baa iskale. Ilaahay baana u soo qoray insha Allahu tacaala. Ummaddii Soomaaliyeed ayaana hadduu Ilaahay kuuray u wada duceysay. Maantana maalintii ugu fiicneed bay maraysaa.
Laakiin dalka waxaan farayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaad ku baraarugtaan oo aad u diyaargarowdaan dagaalku. Yacni waxa waaye dhinac walbo ayaana laga soo galay. Waad aragtaan naag safiirad ah, naag safiirad ah, tabarteeda safiir ah oo ay wakiil u tahay inay viisooyin iyo wax looga imaado iyo baasboor qof booqasho meesha ku yimid ka dhacay waddankeedii baasboor ka haysto ayaa maantayto waxa dhacayo inay Kenya arrinta Soomaaliya ay kula hadasho. Waa waxaan annaga is yeelnay, waa wax damiir laawayaasha ka suurtoobay, waa kuwa dadnimada xun waxa ka suurtoobay waaye. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo eedeedii ma lahan. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeedow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii calanka nabadda qaaday oo hadduu Ilaahay kuuray wax akhristay ee aan juhalada aanan ahayn, isbaarada aanan lagu dhalin, isbaarada lagu soo korinin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay guri qof muslim leeyahay lagu dhex dhalin, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xarig la'aan aanan ku dhalanin. Qof kastoo dowlad ka hor imaad haddaad aragto oo qaran dhisan oo carruurtii iskoolkii iyo hooyooyinkii wax walba nidaam meel yaallo qofkii ka hor imaado, waa qofkaas asaga ahaa qof aanan wanaag ku dhalanin waay. Ma garat? Waa mufsid waaye. Qofkaas wanaag laguma dhalin, xaqiiqda qof wanaag lagu dhalay ma ahan. Marka sidaas daraaddeed insha Allahu tacaala berri kulanka baarlamaanka insha Allah amniga hala sugo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahanya inay soo ribood gareeyaan wax kastoo ay ka shakiyaan laamaha ammaanka insha Allahu tacaala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa, walaalayaal, waxaad tihiin qaran baad tihiin, waxaad tihiin shuhadaad tihiin, shuhado ayaad tihiin. Wax kastoo idinku dhaco, wax kastoo idinku dhaco, haddaad dhimataan ahlujinaad tihiin, haddaad wax dishaan ahlujinaad tihiin. Cid walbo qaranka Soomaaliyeed iyo calankaas buluugga ah soo hujuumo, qof kastoo soo hujuumo, waxaad xaq u leedihiin waajibaadkiini dastuuriga inaad ka gudutaan. Waa laga maarmaan waay, ma garat? Waa laga maarmaan waay. Qofkii doorasho u baahan dalka doorashuu diyaar u yahay, dowladda doorashay diyaar u tahay, doorashaa diyaar loo yahay. Haddaad dhego leedihiin, haddaad samac leedihiin, haddaad leedihiin qalbi caafimaad qabo, doorasho ayaa diyaar loo yahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka tanaasushay oo ay joojisay markii ay nagu dhageen kuwa annaka danteeni diidan ee beesha caalamka ah. Doorasho qof iyo cod waxaa noo diiday beesha caalamka. Cadowgii beesha caalamka naloo soo diray ayaa noo diiday. Ilaa maa aan gargaar minallaahi aan ka helno, ilaa maa gargaar minallaahi aan ka helno, waana heli doonaa, waan helaynaa. Maantaba Ruushkaa soo hadlay, maantaba Ruushka ayaa soo hadlay, ma garat? Maxaa yeelay fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin bay maray arrintu, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin bay maraysaa. Ruushkaa soo hadlay, indhaha kama fiirsan doono buu yidhi. Heshiiskaan la galno ayaana fuli doona hadduu Ilaahay idmo. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa gaalo ayadaa la isku jibiyaa. Haddii mid Ilaahay addoonkaaga soo dhigo kuu hiiliyo oo garabkaaga soo istaago. Ifai barnaamijkan shir jaraa'id waaye, ma ahan shir jaraa'id waaye kane. Wax badan inaan ka hadlo, afurkiin waa soo dhow yahay. Ma kelmadaad dhihi lahayd miya, Ifai?
Kelmad baan dhihi lahaaye, barnaamijkii ma joojisay after mise waad soo gelaysaa?
Waa wada, waa wada, waa wada, waa soo geli doona, laakiin hadda waa ku jira. Maxaad dhihi lahayd?
Waxaan rabaa hal kelmad inaan kugu darsada ah. Waxaa weeye nebiyaashii Allah subxaana watacaala noo soo diray ka mid ahaa oon lagu sheegaynin ayaa islaantiisa wuxuu faray wiilkiisa gabadhii uu qabay ayaa dayrsatay, waad og tahay. Wuxuu yidhi wiilkayga hebel ah gurigiisa albaabkiisa hore ha bedelo,
Ilbaabkiisa ha bedelo, absolutely, si fiican.
ha bedelo. Waa aabbahay buu yidhi oo wuu bedelay oo naag kaluu guursaday oo wuu u yimid oo waxaa lagu darsatay oo ducaynaya
Maxaa u qarinay laakiin nabiga in la sheeg maxaad u qarinay? Aniga asigaa isku magac ahan, isku magac nahay.
Nabi Ismaaciil.
Nabi
Allah Ismaaciil oo ku jecel yahay, maasha Allah tabaaraka
Nabi Ismaaciil buu ahaaye, Nabi Ibraahim buu ahaa. Markii Ilaahay dejiyey rabbi inii askantu min duriyati biwaadin gayri dii zarcin cindaka beytika almuxaram, markuu joogay nabigii oo markuu u tagay, marka ilbaabka bedel waa naagtan fur waay macnaheedii.
Fur waay, haa.
Naagtan naag xun waay macnaha. Wuxuu weydiiyey noloshiina ku waran, waa halaagsanay, waa baabaanay, dhibaataa nagu dhacday, rafaadaa na haysto.
Way daysata.
Way dayrisay, haa. Markaas wuxuu yidhi nabigii wuu ka tagay, fariintii buu dhaafay, oday baa yimid, aabihiisaan macaaw noo yimid. Odigaa wuxuu nagu yidhi wiilkayga igu salaan, ilbaabka gurigaaga bedel ayaa ma arkin muxuu ahaa ayaa ligu bes adaa lagu furaa buu yidhi. Sidii baa macnaha lagu furay macnaha aad iyo aad.
Tii damboo nimcaysatayna albaabkaaga adkaysaa lagu yiri buu yiri marka.
Tii dambe, haa.
Farmaajona waxaan leeyahay ragga ka buuxa dowladda Soomaaliya, markaan carruurta ahayd baa waxaan ku googaalaysan jirna.
Soo koob, soo koob, afura ii jooga, aniga afurkii waa igu dhacay.
Arigaaga xeradiisa, ariga xeradiisa markaad soo gasho waa wada ul ulo qaadana male.
Sax.
Ismaaciilow, marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya waa wada ul ulla qaadana male. Mid walba isagoo gaajaysan buu arkayaa jawaan lacagaa loo dhiibayaa Soomaaliya adigu maanta karta malaha.
Kheeraan ku rajaynaa. Afurkii baa la joogaa, bye bye. Waa mahadsan tahay, afurkii baa la jooga.
Waan ku salaamayaa.
Haye, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin, in sha Allahu tacaala.